Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wa qaaluu maa fii buduuni hadihi alancaami khaalisatun lidukuurina wamuxaramun calaa aswaajina, wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaa'u sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum bigayri cilmin waxaramuu maa rasaqahum allahu iftiraa'an cala Allahi qad dalluu wamaa kaanuu muhtadiin. Wahuwa aladii ansha'a jannaati macruushaati wagayra macruushaati wannakhla wazarca mukhtalifan ukuluhu wazaytuuna walrumaana mutashaabihan wagayra mutashaabihin kuluu min samarihi idaa asmara waaatuu xaqahu yowma xasaadihi walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Wa min alancaami xamuulatan wafarshan kuluu mima rasaqakum allahu walaa tattabicuu khuduwaati ashaydaani inahu lakum caduwun mubiin. Hamaaniyata aswaajin min alda'ni isnayni wa min almacazi isnayni qul aadakarayn xarama am ilunsayayni ama ishtamalad calayhi arxaamu lunsayayni nabi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. Wa min alibili isnayni wa min albaqari isnayni qul aadakarayn xarama am ilunsayayni ama ishtamalad calayhi arxaamu lunsayayni am kuntum shuhadaa'a id wasaakum allahu bihada faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa bigayri cilmin ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 139aad oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay qabaa'ixdii mushrikiintu ay samay jireen, caadooyinkii xuxumaay iyo shirkigii ay samay jireen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Marka Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mushrikiintii, haadihi midda tanu ancaamu nicmooley weeye. Xoolihii markaasi waxaa weeye ay haysteen ayay qaybinayaan. Wa xarsun beer weeye, xijrun oo la xarimay. Waxaa weeye xoolahaanu waa xoolo, beerahaanuna waa beero, isla markaasna waxaa weeye waa shay la shiray leeyihiin. Laa yadcamuhaa ma quudanaayo ilaa man nashaa'u, ruuxaan doonayna maahe. Dadka markaasi quuda ay sheegaayaan asnaamta kuwa u khidmeeya waaye iyo qayrkooda ayay maaragtay leeyihiin intaanu intaasay u shiran tahay. Laa yadcamuhaa laa ya'kuluhaa weeye ilaa man duul mooye nashaa'u annagu aanu doonayno, bizacmihim say sheeganayaan. Waa zacmi, waxay wax xujaahay u haayaan ma laha, ayagaa say doonaan hadba iska yeelaaya. Ilaan waxa weeye waxaa diinlaawayaala waaye oo hadda markaas caqligoodaas iyo khuraafaadkoodaasay ku shaqaynayaan. Wa ancaamun tanuna waa nicmooleyay yidhaahdeen, ancaamtaasoo xurrimad la xarimay duhuuruhaa dhabaryaalkeeda, oo waxa weeye la kori maayo sidii sawaa'ibta iyo xaamki. Waataan soo mari jirnay Suuratulmaa'ida: maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin. Haddana waxay yidhahdeen wa ancaamun tanuna waa nicmooley, ancaamtaasoo laa yadkuruuna aysan ku xusaynin ismallaahi Ilaahay magiciisa calayha korkeeda markay gowracayaan, bal waxay ku sheegaan asnaamtooda oo waxay leeyihiin bismi Laata walhubal walcusa wa Manaata, saasay ku gowracayaan. Maxaa waaye marka arrintaas haddana Ilaahay u nisbaynayaan. Markaasuu dhahay iftiraa'an abuurasho oo calayhi calallaahi Ilaahay ku been abuuranayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: sayajziihim alla waa jaasin doonaa bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa abuurta. Waxay Ilaahay ku been abuuranayaan alla waa ku jaasin doonaa, waana ku cadaabi doonaa alla subxaana wa tacaala. Cid kastoo Ilaahay ku iftiroota oo alla ku been abuurata beenteedaasaa lagu jaasin doonaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah haddana alla subxaanahu wa tacaala: maakii fii buduuni haadihi alancaami nicmooleydan oo tana caloosheeda ku jiray yidhaahdeen, khaalisatun mid u khaalisa weeye oo u gooniya lidukuurinaa kuwayna lab, wa muxaramun waa mid laga xarimay calaa aswaajinaa haweenkaynana waa laga xarimay. Waxyaabihii ay samay jireen bal fiiri, ayagaa waxaa samaynaya. Ilahi wuxuu yidhi waqaaluu waxay yidhaahdeen maakii fii buduuni haadihi alancaami nicmooleydan oo tana caloolaheeda waxaa ku jira oo neefafkaas markaasi dhalaaya weeye, waxyaabaha kuwa ancaamta ay xarimeen weye, sidii sawaa'ibta iyo baxaa'irta iyo Ayaa loola jeedaa. Khaalisatun waa mid khaalis oo yidhaahdeen oo u miiran amba xalaal u ah lidukuurinaa kuwayna lab. Ilmaha markaasi ku jira xoolahan calooshooda ku jira raggeenna labaa cunaaya, naaguhu shuqul kuma laha. Wa muxaramun waa mid laga xarimay calaa aswaajinaa haweenkayna, oo haddii waxaasu ay dhashaan ragga kaliyahaa cunaaya, dumarkuna kuma jiro. Wain yakun hadduu ahaado meytatan, meyte hadduu ahaado, oo masalanba waxaa weye wixii caloosha ku jiray neefku wuxuu dhalay isagoo meyd how dhalay, fahum ayagu fiihi kaas caloosha ku jira shurakaa'u kuwa shirka ku ah weye. Hadduu meydnima ku dhashane rag iyo dumar waa ka wada dhexeeya, ileen meytaday cunaane. Wain yakun hadduu ahaaday yidhaahdeen meytatan, meyte hadduu ahaado, fahum ayagu fiihi kaas shurakaa'u kuwa shuraka ku ah weeye, shirkay ku yihiin ow dhah Ilaahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala sayajziihim alla waa jaasin doonaa wasfahum sifayntoodaas, sayajziihim alla waa ku jaasin doonaa wasfahum wasfigoodaas, waxaas ay sifaynayaan oo taxliilka iyo taxriimka ay ku samaynayaan. Innahu allana xakiimun allihii fal suuban weeye waxuu sancaynaayo, caliimun allihii ku cilmila weeye khalqigiisa. Innahu daa macnaa liannahu weeye oo laamu tacliila ku jirta. Jaasinta Ilaahay uu jaasinaayo xikmadiisa weeye iyo cilmigiisa weeye, wax markaas Ilaahay jasihiisa ka baxayna ma jiraan. Innahu alla xakiimun allihii fal suuban weeye oo shay walba mowdiciisa ayuu dejinayaa, caliimun allihii ku cilmila weeye khalqigiisa. Hadda arrintaasay sameeyeen mushrikiintu. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qad xaqeeqahe khasira aladiina kuwa way khasaareen qataluu dilay owlaadahum owlaadooda dilay safahan jahli daraaddiisa ku dilay bikayri cilmin cilmi la'aantiisa ayagoo ku sugan, oo waxaramuu xarimay haddane maakii rasaqahumullaahu alla uu ku arsuqay iftiraa'an abuurasho oo calallaahi alla ay ku been abuuranayaan. Qad xaqeeqeha dalluu kuwaas way lumeen, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuunow dheh Ilaahay. Hadda waxaan ay sameeyeen oo waxa weeye wa'dulbanaadka uu ka mid yahay iyo waxyaabahan xoolahan Ilaahay uu siiyey iyo xarsiga kan ay xarimaayaan way khasaareen weeye. Qad xaqeeqee khasira aladiina kuwa way khasaareen ow Ilaahay qataluu dilay adduunyada ku dilay, adduunyada markaasi owlaadoodii ku dilay, gabdhihii markaasi ay u baahnaayeen ayay dileen, owlaadahum owlaadoodii dilay. Waa maaragtay wa'dulbanaadka weeye. Gabadha iyadoo markaasi qaylihaysa haddii Ilaahay yidhahdo meelo kalaan si bayaana uu tegi doonaahe oo markaasi waalidkeedii ina wado ayuu markaasuu godow usoo qodow ku ridayaa. Safahanow dha Ilaahay jahli daraaddiis weye, dadka sufahaa weeye. Imaamulbukhaari wuxuu wariyey xadiis oo laga wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Waxau dhahay Ibnu Cabbaas idaa saraka an taclama jahlal carabiyow dhah, haddaad rabto ood ku farxaysa inaad ogaatid carab jaahilnimadeedii, faqra akhri maa fowqa 30 walmia, wixii ka sarreeya aayadaha suuraddan suuratul ancaam 130 wixii ka sarreeya waa aayaddan laga bilaabo qad khasira aladiina qataluu awlaadahum ilaa laga gaaraya wamaa kaanuu muhtadiina akhrigu dhah. Waxaad ogaahaysaa haw dhahay markaas carab jahligeedii islaamka ka horreeyey. Maxaa yeele waxa lagu ilbaxay, wax lagu noqday, lagu sharafoobay islaamka weeye. Dadku haddaysan muslim ahaynin wax qiimaa ma laha. Waa dad iska cayayaan ah oo waxay doonaan iska cunaaya, waxay doonaan samaynaaya, wax ka reebano aysan jirin, wax markaasi xali ku xiraaya aan lahayn, diinlaawayaala weeye. Safahanowdha Ilaahay safiihnimo bikayri cilmin ayagoo ku sugan cilmi la'aantiisa, oo waxaramuu xarimow dhahay haddane maakii rasaqahumullahu alla uu ku arsuqay, wixii Ilaahay ku arsuqayoo baxaa'irta iyo sawaa'ibta iyo xaamka iyo Ilaahay xoolihii uu ku arsuqay iska xarimeen. Iftiraa'an abuurasho oo calallaahi alla ay ku been abuuranayaan. Qad xaqeeqaha yuudha Ilaahay dalluu kuwaas way lumeen, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuunow dha Ilaahay. Arrintaas waxay horta iftira cala allah weeye, waa ku baadiyoobeen, hanuunkii bay ugaga lumeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala halkan Ilahay wuxuu noo soo ogahay dhowr adilo. Adilooyinkaana waxaa Ilaahay uga warramaya waa imtinaan, galladaysi oo xag Ilaahay ka imaanayo, Ilaahay addoomakiisa uu ku gallaysanayo, iyo nicmo kasta Ilaahay xaggiisa inay ka timiday. Wa huwa allow dha Ilaahay alladii allaha weeye ansha'a amaamuday amase ansha'a abuuray jannaatin beerayaalo, basaatiinta weeye, beeraha geeduhu ay ku yaaliin oo timirta iyo ay ku taallo iyo zaytuunka iyo wax kastoo geedaba ahoo markaasi waxa weeye maaragtay wax laga cuno. Wahuwa allow dha Ilaahay alladii allaha weeye ansha'a abuuray jannaatin beerayaalo, jannaadkaasoo macruushaatin la cariisheeyow dhah Ilaahay, Oo waxa weeye arlada lagu taagay sida geedka badiikha oo kaleentood, iyo wakayra macruushaatin mid la cariisheeyey kayrkeeda. Waa markaasi geed ina iska baxay lugihiisa ku istaagay. Wa huwa alla aladii allah weeye ansha'a abuuray jannaatin beerayaalo, jannaadkaasoo macruushaatin oo la cariisheeyey, mabsuudaad weeye calal arli, arlada lagu fidiyey. Jannaadkaasoo macruushaatin oo dha Ilaahay oo la fidiyey. Waa sida masalanba hadda dhulka kuwa ku fidaya sida digirta iyo qaraha iyo geedaha sidaasa badiikha iyo waxaas weeye. Iyo wakayra macruushaatin mid la cariisheeyey kayrkeeda, geed asagoo iska baxaya sida timirtoo kale oo hawadaas iska aadaya. Wanakhlowdha Ilaahay wa ansha'adaasay ku cadfan tahay. Wanakla ayuu abuuray Alla subxaanahu wa tacaala timirti iyo wa zarca zarcigiiyow dha Ilaahay badarki, mukhtalifan xaalowya kii uu iskhilaafsan yahay ukuluhu mirihiisow dha Ilaahay, oo simaartiisa ayaa iskhilaafsan xagga hay'ada iyo xagga dhidhinka, oo waxaasoo dhan waa kala duwan yihiin. Hadda wakayra macruushaatin ayay soo gelaysaa nakhligu iyo zarciguba. Waxaa weeye markaasi waxa loo khasisaya nafcigooda ayaa zaa'ida, waa cadfu khaas cala alcaam weeye. Marka hadda nafcigooda ayaa caama weeye, timirta iyo zarciga weeye. Maxaa yeele waxaa ku dhisan dhismada bani aadamka ayaa ku nool. Haddana waxa weeye qayrkooday ka deeqayaanoo qofku haddii zarci uu haysto oo amase nakhiishaas uu haysto kifaayay ku yihiin weeye, gaar ahaan timirta. Iyo wanakla timirtow Alla abuuray iyo wazarca badarkow dha Ilaahay, mukhtalifan xaaluu yahay kii uu iskhilaafsan yahay ukuluhu simaarkiisu ama ugluhu. Wazaytuuna zaytuunkiiu Alla abuuray iyo warumaana rumaankiiu dha Ilaahay. Wazaytuuna zaytuunka ayaa Alla abuuray iyo warumaana rumaanka geedka la yidhaahdo. Mutashaabihan xaaluu yahay kii isshabaha, wagayra mutashaabihin mid isshabaha kayrkiis xaaluu yahay. Mutashaabihan xaaluu yahay kii isshabaha, waxaa isshabaha saan horuu soo marnay caleemanka weeye. Geedka rumaanka iyo zaytuunku caleemanka waysaga egyihiin, lama kala yaqaan. Wagayra mutashaabihina waxaa weeye dhedhankoodaa kala duwanoo midhahoodu isku dhedhen ma ahan. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey khalaa'iqda weeye, gaar ahaan bani aadamka. Kuluu cunow dhay Alle min samarihi simaarkiisa cuna. Kuluu cunow dha Ilaahay min samarihi simaarkiisa cuna idaa waqtigii asmara uu simaaray haayo. Hadda idaa asmaradan waxa weeye intuusan bislaanin ka hor sii cuna, maxaa yeele timirta heerar badanay soo maraysaa. Mar waxa weeye busri waaye, mar balax waaye, marba nooc weeye, markaas marba siyay tahay. Markaas kuluu cunow dha Ilaahay min samarihi simaarkiisa idaa asmara markuu simaarayhayo. Zarciga laftirkiisa hadda galleyda qabla intaysan bislaanin ayaa la sii cunaya, habuuqyaa laga sii cunaya, masagada saas oo kale, digirta dhamcasadiyaa laga sii cunayaa, waxyaaba saasa weeyo. Markaasi shaygii asoon bislaanin ayuu nacfi sii yeelanaya, waa qabla nalji weeye. Markay bislaato oo la gooyane, wa aatuu siiyow dha Ilaahay xaqahu xaqiisa yooma xasaadihi jafidiisa maalinteeda. Markii goobka la soo dhigane oo shayga uu adkaado waxaa laga bixinaya sakadii baa laga bixinayaa. Wa aatuu xaqahudan waxaa lagu fasiray tafsiir Ibnu Cabbaas iyo Anas ibnu Maalik ay yihiin in markaasi sakada ay tahay. Laakiin ishkaal waxaa looga dhaliyey suuraddan waa makiyaa layidhi, sakadana waxaa weeye Madiinaa lagu farad yeelay sanadkii labaadoo hijrada. Waxaa la leeyahay aayaddan waaba madaniyaa leeyahay. Amase culummada qaar waxay xaqan waxaa laga wadaa dadka meesha soo xaadira markii badarkan la soo gooyo oo fuqarada iyo masaakiinta in la siiyo, iyo wixii zarcigaas ka dhacdhacayo simaarta dadka fuqarada la siiyo. Xasanulbisriyaa saas ku fasiraya, Cadaa iyo Mujaahid weeye. Haddii laakiin hadda qowlkaas la qabto, waxaa la yidhi amarkaanu waa lilwujuub, laakiin waxaa weeye markii dambe waa la nasakhaa leeyahy oo aayatu zaka lagu nasakhay. Haddii la yidhaha waa sunane, waaba iska muxkamo, waaba sidiisaba markaas beerta goosayso waxaa la rabaa inaad maaragtay dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo wixii markaasi gaaruridka iyo wixii dhacay iyo waxaas inaad iska siisa dadka. Laakiin hadda waxaa weeye sakadaas ayay sii badan tahay. Walaa tusrifuu xadgudbinow dha Ilaahay, hadda Ilaahay xaqiisa siiyo dhow xaqa ka baxsha yooma xasaadihi. Walaa tusrifuu ha xadgudbinow dhah Ilaahay. Macnaha waxaa laga xadgudubka xoolihii oo dhan in la baxsho oo ciyaalkiina waxba ay hari waayaan. Walaa tusrifuu xadgudbinow dha Ilaahay, oo xadda ha gudbina, shaygoo dhan ha bixina weeye oo fuqarada ha wada siina. Ama xadgudubka waxay noqonaysaa layidhi inaan waxbaba la bixinba, amase waxaa xadgudub ha layidhi macaasi in lagu bixiyo. Laakiin sida hore ayay markaasi u dhowdahay, maxaa yeele aayaddan sabnusuulkeeda wuxuu ahay nin la dhihi jira Saabit ibnu Qays ayaa waxau goostay 500 oo timir ah Ayuu timir ka goostay oo geed. Markaasuu waxa weeye ayuu dadkii ku kala geeyey masaakiintii, ahalkiisina waxba uma reebin. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahay: walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiina. Udha Ilaahay, innahu alle laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadda gudbaaya oo israafka samaynaayo oo wixii loo xadeeyey markaasi waxaa weeye ka gudbaaya. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay: wa min al ancaami, ansha'adii la socotaahe, wa ansha'a alla waa abuuray min al ancaami, nicmooleyda xaggeeda, xamuulatan, mid xamli xamuul u suubata, iyo wa farshan, mid goglan ayuu Ilaahay abuuray. Xoolihiina Ilaahay wuxuu dhahay, haddaan zarcig baa laga warramay, beerihii wixii ka soo baxayey. Wa min al ancaami, nicmooleydana alla wuxuu abuuray xamuulatan, ow dha Ilaahay, mid xamuul u suubata, saalixatan lilxamli calayha, in la koro, sida geela waaweyn oo kale, iyo wa farshan, mid goglan oon u suubanin in la fuulo, sida markaasi geela yaryarka ah oo cangaha iyo markaasi arigoo kaleentood. Farshi waxaa loogu magacaabaa layidhi waa farshi oo kale arlada ay u dhowda, dhulkay u dhowda, markaasi gogol camal ay ka dhigantao. Ariga waad aragtee markaasi inuu dhulka uu ku hayo, markaasi xabadkiisu dhulka u dhow yahay. Kuluu cunow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mimaa kii rasaqakumullaahu alla idinku arsuqay, waxa Ilaahay idinku arsuqay oo nicmooleydaas iyo zuruucdaas iyo simaartaasa cunow dhahay Alle. Kuluu cuna mimaa kii rasaqakumullaahu alla uu idinku arsuqay. Walaa tattabicuuha raacraacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa, duruqda shaydaanku siinayhaayo oo taxriim iyo taxliil ah ood ku sameeyhaysiin xoolahaas Ilaahay idin siiyey iyo markaasi waxaas kaloo beeraha ka baxaaya. Shaydaan markaasi waddadiisa la raaco weeye. Walaa tattabicuu macnaha taxliil iyo taxriim Ilaahay uusan jidaynin, waddo shaydaanoo la qaado weeye. Waxaan Ilaahay xalaalayn oo waa xalaal la yidhaahdo, iyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay oo waa xalaal la yidhaahdo, waxay noqonaysaa duruqu shaydaan weeye. Bian tuxalliluu shayan wa tuxarimuu aakhara, waa inaad shay xallishaan, shay kala xarimtaan weeye, say mushrikiintu samay jireen. Markaasuu dha Ilaahay: walaa tattabicuuha raacraacina khuduwa amba khudwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa. Maxaa yeelay innahu shaydaanku caduwun, cadow weeye oo lakum idinka idiin sugnaaday, mubiina, oo cadownimadiisu cadda. Innahu shaydaanku lakum idinka caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiin, oo cadownimadiisu ay cadda. Amaaniyata aswaajintan waxaa laga bedelayaa xamuulatan wa farshan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray nicmooleyda xamuulatan wa farshan. Amaaniyata aswaajin marka ka bedel, sideed sinfi ayaa Ilaahay abuuray. Amaaniyata aswaajin, sideed sinfi ayaa Alla abuuray. Oo waxa weeye xoolihii waa sideed nooc, waana sida tan. Min alla'ni yow dha Ilaahay, idaha waxaa ka mid a isnayni labo, ama min alla'ni, idaha Alla xaggooda wuxuu abuuray isnayni labo. Idaha la'niga waxaa weeye idaha weeye, idaha labaa Ilaahay abuuray. Waxaa waaye dakarun wa unsa, mid lab mid dhidig waaye. Min alla'ni yow dha Ilaahay, idaha xaggooda Alla wuxuu abuuray isnayni labuu abuuray. Wa min almacasi, iriga iricadka ambase riyahane, isnayni laba ayuu Alla abuuray. Wa min almacasi, riyahane ambase ericadka, isnayni labuu abuuray. Waa lab iyo dhidig waaye. Meeshaas afaraa ka soo baxday. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay, kuwa xarimaaya ancaamta kuwooda lab mar xarimaaya, marna kuwooda dhidig xarimaaya, arrintaasna Ilaahay u nisbaynaaya, qul waxaa u tidhaahdaa: aadakarayni, labadii labeeday oo riyaha iyo idaha ka mid a miyaa xarama Alla idinka xarimay, amil unsayeyni, mase labada dhidigaa Ilaahay idinka xarimo ayaga ka mida, ama amase maakii miyaa Alla idinka xarimay ishtamalad ay kulminayso caleyhi korkiisa arxaamul unsayeyni, labada dhidig riximyaalkoodu oo iriga iyo marka iricadka iyo markaas idaha ah, lab iyo dhidig wax horaba ha ahaadee. Bal warramaa la leeyahay. Bal qul waxaa u tira Ilaahay: aadakarayni, labadi labeeday min alla'ni walmacis weeye, miyaa xarama Alla idinka xarimay, amil unsayeyni, mase labadi dhidigeeda Ilahay idinka xarimay? Wal wax sheega. Ama amase maakii miya amaa meesha ka xadfan maata waxaa waaye marka loo qaaday shadka anaa ku tusinaya, ishtamalad ay kulmisay caleyhi korkiisa arxaamul unsayeyni, labada dhidig riximyaalkooda, oo waxa weeye idaha waxay markaasi xamliga ay ku sidaan, caloosha ku sidaan, ama aricadku uu ku sido. Nabi-uuni ii warrama u dhahow dha Ilaahay, bicilmin, cilmi iigu warrama. Kayfiyada taxriimkaas meeshaad ka keenteen si cilmiya iigu sheega. Nabi-uuni ii warrama bicilmin, cilmi ii warrama, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina, kuwa run sheegaayo. Xaggeed waxaan ka keenteen taxriimkan?
Hadduu xagga labka uu yahay jamiicu dukuur, waxaa weeye xaaraamay noqonaysaa saa idinku sheegaysiin. Hadday xagga dhidiga ay tahane jamiicul inaas, haddii waxay raximku kulmina fa zawjaani weye. Xaggee takhsiiskan ka keenteen? Istifhaamu linkaari wa tawbiikh weye. Marka hadda afar ayaa Ilaahay sheegay oo lab iyo dhidig loo qaybshay arigii oo labadiisi qaybood ah, oo idihii iyo markaasi riyihii ah, loodii iyo markaasi geeli. Ilaahay haddana wuxuu dhahay wa min alibili, geela xaggiisa Allah wuxuu abuuray ithnayni labo, waa lab iyo dhidig. Wa min alibili, geela Allah wuxuu abuuray ithnayni labo. Wa min albaqari, loodane ithnayni labo ayuu abuuray, lab iyo dhidig waaye. Marka meeshii amaaniyata aswaajin saasay uga imaanaysaa. Qul waxaa u tiri hawdha Ilaahay, aadakarayni labada lab oo labada jinsiya geela iyo looda miyaa xarama Alla idinka xarimay, amil unsayeyni mase labada dhidigow Alla idinka xarimay, ama mase maakii miyaa Alla idinka xarimay ishtamalad ay kulminayso caleyhi korkiisa arxaamul unsayeyni labada dhidig riximyaalkooda oo geelaya looda ku kala jira. Am amase bale amta macnaa bal weeye, oo am kuntum bale kuntum waxaad ahaateen, war kala ma jiree. Amase am kuntum ma waxaad ahaateen shuhadaa'a kuwa xaadiriin ah id waqti wasaakumullaahu Alla idiin dardaarmayay bi haadaa taxriimka, markaasaa cuskateen. Laa weeye, bal antum kaadibuuna fii, been baad ku sheegaysaa. Am kuntum ma waxaad ahaateen shuhadaa'a kuwa goobjoog ah id waqti wasaakumullaahu Alla idiin dardaarmaayey bi haadaa taxriimkan, oo Ilaahay asagoo arrintaa idiin dardaarmay maad ogeeda idinku? Laa weeye. Haddaba arrintu saas day taa, faman adlamu yaa ka dulmi badanow Ilaahay? Ey laa axadun adlamu weye, istifhaamu inkaari bimacna nafyi weeye. Axad ka dulmi badan ma jiro. Qof Ilaahay ku been abuurta dulmi adlamu dhaalimiin weeye, dadka Ilaahay ku been abuuranaya. Faman adlamu yaa ka dulmi badanow dha Ilaahay miman duul iftaraa abuurtay calallaahi Ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay. Qofka Ilaahay ku been abuuray yaa ka dulmi badan oo waxaan Ilaahay jidayn Allaa jideeye dhahayo. Liyudila naasa dadka inuu lumiyo, maxaa yeele saasaa ka imaanaysa. Liyudila naasa dadka inuu lumiyo bikayri cilmin, cilmi la'aantiis isagoo ku sugan, bikayri cilmin multabisan bikayri cilmin, cilmi kayrkiis isagoo ku sugan. In Allaha Allow dha Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka addaalimiina oo daalimiinta, daalimiin weeye kuwaas. In Allaha alle laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka addaalimiina oo daalimiinta. Ilaahay hanuunin maayo weeye kuwa xuduudda Ilaahay ka gudbaaya oo taxliil iyo taxriim Ilaahay uusan jidayn samaynaaya, siraadulmustaqiimka lagu hanuuni maayo. Maxaa yeele waxaan loo hanuuninaynin shaqinimo ayaa u sabqisa weeye. Qofkaas waa qof shaqiya, marka waxa weeye waxaan Ilaahay jidayn buu iska jidaynayaa. In Allaha alle laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka addaalimiina oo daalimiinta Ilaahay hanuunin maayo, bal Ilaahay subxaana wa tacala waa ciqaabayaa. Marka casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Wallahu subxaana.